Adduunyadu waa labadaa gelinay isdaba socda baa Ilaahay leeyahy. Shalayna waa lagu faraxsanaa, maantana waa lagu ooyayaa. Kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Sidaa aanu idinku sawiray adduunyada iyo inaanay rasmi ahayn oo aan qofna isku hallayn karin, saasaannu idinku macnaynay. Laakiin yaa yani ku cibro qaadanaya? Liqowmin yatafakkaruun, qowmkii fikiraya ayaa ku cibro qaadanaya. Nin kasta oo caqlili markuu adduunyadan u fiirsado, hadday fiican tahay, wuxuu ka cibro qaadan lahaa xaaladdu adduunyadan ku yimi. Waxay yidhaahdeen culimmadu inay adduunyadu meeqo daran tahay, qiimo daran tahay, awaluhaa bukaa'un wa aakhiruhaa aniin. Adduunyada miyaa aragteen ruux intuu adduunyada yimi isagoo qoslayoo ku faraxsan yimi? Ma jiro. Axad walbaaba markuu dhasho qayle iyo oohin buu ku soo biiraa. Qofku markuu ka tegayana aniin iyo taah uma naxariisato, xumad iyo waxay ku qabanaysaa xanuun uu la taaho. Hadday qiimo leedahay qofkeeda way ilaashan lahaydoo kagamay taahiseen. Hadday qiimo leedahay wafdigan cusub ee adduunyada yimi qosol iyo farxad, meel fiican baan imi, isagoo dee ka cabbiraya. Cimrigeeda haddaba qofka bini'aadmiga ah waa loo sheegay cimrigeeda, waxaa loogu sheegay calaa lisaani xaal, si qof kasta oo u fiirsadaa uu fahmayo macnaha. Maalintii aad dhalatay, axaadiidta rasuulkeenna waxaa laga sheegaa in calayhi salaatu wasalaam qofka yara ee dhasha in dhegtaa midigna lagaga addimo, dhegtaa bidixna looga aqiimo. Marka uu dhintana maxaa laynagu waajibiyey? In lagu tukado. Soo laguma tukado salaadda meydka? Miyaa la addimaa? Miyaa la aqiimaa? Lamana aqiimo, lamana addimo. Maxaa loo aqiimi waayey sida shanta salaadood ee waajibka ah? Salaadaha waajibkii waa shanta salaadood iyo taa janaasada oo maxaanku idhahdaa waajib kifaa'i ah. Waxaad halkaa kala soo baxaysaa inta aad noolayd waa inta salaadda laysu diyaarinaya ee imaamku leeyahay istawuu, safka wanaajiya, qalqallooca ka biciya, meesha bannaan buuxiya. Intaas intay qaadanaysa addimaaddii iyo aqiimkii horaa lagugu soo addimo, lagugu aqiimay. Intaa imaamku safka hagaajinaya baad noolaydba. Kabacdina waa taa salaadaadii la galay iyadoon aadaan iyo aqiimba lahayn. Cimrigeeduba waa intaa, cimrigeeduba waa intaa. Salaaddii iyo aqiimkii aadaanka u dhaxaysa ayaa laga cabbira. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey isagoo ka warramaya inaanay adduunyadu macaan iyo qadhaadhkay lahaataba inaanay xasuus reebayn. Bilaahi calaykum, raashinka iminka aad soo cunteen noocuu ahaaba weli carabkiina miyuu ka dhadhamaya? Wuu dhammaaday. Ninkii macsiyaystay saacaddaa uu macsiyaystay mooyaane wixii ka dambeeyey macaanka miyuu u waaraya? Maya, ma waaraya. Bahashani ma laha dhadhan dambe oo kugu sii raaga aakhiro marka la tagana. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Muslim warinayo, marka maalinta qiyaamo la yimaado banka qiyaame ayaa rabbigeen wuxuu soo saarayaa dadka ehlunaarka ah ninkii ugu raaxada badnaa adduunyada. U fiirso, dadka ehlunaarka ah ruuxii ugu raaxada badnaa adduunyada intuu joogay ayaa la keenaya dadka dhexdiisa. Waa la qaadayaa, naartaa la gelinayaa, deedna waa laga soo saarayaa. Fayasbiqu fi nnaari sibqatan uma yuqaalu ya bna aadam, hal ra'ayta khayran qatu? Hal mara bika naciimun qat? Marka naarta la dubuq siiyo ayaa waxaa la odhanayaa taariikhdii aad soo martay ka warran, weligaa wax macaan ma soo aragtay? Weligaa raaxo ma soo aragtay? Fayaquulu laa, Allaahu baan ku dhaartay yaa rabbi. Waxaa markiiba hal mar keliyoo la muquursiiyey naarta ayaa wixii uu adduunyada nicmo ku soo maray oo dhan bay ilaabayaan.
Intaasi markay dhacdo ayaa adduunyada ninkii ugu kadeedka badnaa, ugu dhibaatada badnaa ee ehlu janno ah ayuu Ilaahay soo saaraya, dadka soo dhex saaraya, ila isaguu garanayaa. Fayasbiqu fi ljanna, markaasuu Ilaahay jannada geynayaa. Waa la waraysanayaa markaa. Markaasaa Ilaahay odhanayaa: hal ra'ayta bu'san qad? Hal mara bika shiddatun qad? Weligaa wax kadeeda miyaad aragtay? Wax dhibaato ah adduunyadii inna ma xasuusataa ku soo martay? Fayaquul: laa wallaahi maa mara bii bu'sun qad walaa ra'aytu shiddatan qad. Maba xasuusta buu odhanayaa wixii aan kadeed adduunyada ku soo maray, waana ruuxii ugu kadeedka badnaa adduunyada uu Ilaahay abuuray. Ayaa wuxuu odhanayaa: maya, wax allaaliya wax maanta aan ka xasuusanayo taariikhdii soo martay qadhaadhayd waan ilaabay. Hal mar keliyoo jannada la geliyo ku ilaabay. Marka macnaha adduunyadu sidaasaanay raandhiis badan iyo xasuus badanba u lahayn. Marka uu nebigeennu cabbiro calayhi salaatu wasalaam adduunyoy maxaa tahay, xadiid uu Muslim warinayo, saxaabiga ka soo warinaya nebiguna uu yahay Sahal binu Sacad Asaacidiyi, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah ayaannu rasuulka raacnay calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaha Dilxulayfa oo magaalada Madiina kambalkeeda ah. Markaannu marayno ayaa nebigu wuxuu arkay shaatan saa'ilatan rijliha, neef bakhtiyey oo lugtu kor u taagan tahay oo fuuray ayuu nebigu arkay. Faqaala, markaasuu nebigu ku yidhi saxaabadeennii: atarawna haadihi shaata hayinatun calaa saaxibiha? Ma u malaynaysaa neefkaa bakhtiyee lugta taagaya inuu wax macnale u samaynayo ninkii lahaa? Hadda miyuu tirsanayaa? Miyuu bahalka ka ilaalinayaa? Intifaac miyuu ka sugayaa? Wax qiima ah miyuu ka sugayaa? Ninkaasi sooma qiimo tirin neefkaas, miyuu qiimo soo bilaa qiimo kama dhigin? Qaaluu nacam, haabay yidhaahdeen. Ninkii lahaa wax allaaliya wuxuu macna uga fadhiyaa neefkaa bakhtiyey ma jiro. Muxuu nebigu uga jeedaa neef bakhtiyey inaan ciddii lahayd maanta tirsanayn wuu og yahay? Tanuu uga jeedaa. Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, wuxuu nebigu ku yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ladunyaa ahwanu cala Allahi caza wajalla min haada calaa saaxibiha. Adduunyadan aynu ku noolahay dhammaanteed kula qiima ma aha Ilaahay agtiisa neefkaa bakhtiyey siduu ku yahay ninkii neefkaa lahaa. Walow kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbatan. Wallaahi baan ku dhaartaye, adduunyada dhammaanteed hadday Ilaahay kula qiimo tahay garab kaneeco wax la eg, qarab kaneeco intee in la eg buu miisaan leeyahay, intaa in la eg hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa kula meeqaan tahay, nin Ilaahay ka kufriyey koobiyaa kama cabbeen. Wuxuu maanta gaaladu wax uga cabbaysaa addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ilaa bidikri illaahi wamaa waalaah. Waa wax Ilaahay nacay oo Ilaahay ugu talagalay khalqiga inuu ku imtixaamo si ay ugu kala baxaan. Wuxuu wariyey saxaabigii la odhan jiray Abi Umaama Albaahiliyi. Saxaabigaas xadiidkaa bal u fiirso, waa xadiid xukmu marfuuc leh. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: lamaa bucita Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, markii rasuulka Ilaahay la soo diray ayaa ciidankii Ibliis oo dhan baa argagaxay. Ciidankii Ibliis oo dhan baa argagaxay. Waxay u yaaceen xaggii odaygii weynaaye Ibliis ayay u yaaceen, ayaga oo naxsan oo inuu tacabkood ba'ay cabbiraya. Waxay ku yidhaahdeen: qad bucita nebiyun wa ukhrijat ummatuhu. Nebi baa la soo saaray, ummaddiisiina way soo baxday. Markaa tacabkeenni mar hadduu nebi soo baxay, ummaddiisiina la soo saaray, inaan meeshaa waxba inoo oolayn ayaannu aabbe u arkaynaa bay yidhaahdeen. Waa bahal khabiir ah oo waayo arag ah oo aadan ka da'weyn Ibliiska laguu sheegayaa, oo kumanyaal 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 ummadood soo halaagay oo soo baabi'iyey ilaa qowmu Nuux ilaa iyo intii ka dambayse ku soo qabo.
Markaasaa wuxuu ku yidhi xertiisii iyo ciidankiisii, ayuxibuuna addunya? Ummadda Nebi Muxamed sow dad adduunyada jecel ma noqonayaan? Ma jecel yihiin adduunyada? Qaaluu waxay dhahan nacam, haa, waa dad adduunyo jecel qaarkood. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, lain kaanuu yuxibbuuna addunya, haddii aan ka helo masaladaa oo ay dad adduunyo jeclaada ay noqdaan, maa ubaali anlaa yacbuduu alawthaan, dan ka geli maayo inay sanamka caabudaan, waxba ku dhiirigelin maayo sanam caabuda. Mar hadday dad adduunyo jecel yihiin, laa ubaali anlaa yacbudu alawthaan, dan ka geli maayo oo isku hawli maayo in sanam la caabudo. Fa ana aqduu aruux bialaain, saddex masalo ayaan guntiga u xidhanayaa buu yidhi. Saddex masale keliya ayuun baan xoogga saari doonaa. Saddexdaa masalena way ii hirgelayaan, intooda badan way iiga hirgelaysaa. Haddaan taa helana, Ilaahay khayrkii in la caabudaa way daba socotaa. Bal hadda saddexdaafa masale u fiirsada. Waxaan ku dadaali doonaa iktisaab almaal min hayri xaqih, qofku inuu maalka ka kasbado meel xaaraana. Iktisaab almaal min hayri xaqih, waxaan isku dayayaa qofka inaan xaaraan cunsiiyo, maal xaaraana. Mar hadduu adduunkii jecel yahay oo meeshay ka gasha uu ka dabagelayo oo iimaan ka qabto aanu yeelanin, waxaan isku dayayaa horta inaan xaaraan cunsiiyo. Markuu qofku xaaraan cuno, albaabka ijaabada waa laga xidhaa, saa maqasheen. Qofku hadduu xaaraan quuto noqdo, albaabka aqbalaaddu ay ka xidhantaa. Xadiidkii saxiixa ahaad garanaysaan macnihiisa, ninkii dhibbanaa ee safarka galay ee dhul aanu cidna ka garanayn sahaydu kaga dhammaatay, caawa cid allaaliya ciduu ka daba hoyda aan haysanin, luqadoodiina aan garanaynin, oo timuhu basaaseen, oo jidhku uu boodh leeyahay, oo cagaha boodhka saaran aad yaabto, tacabka ka muuqdaana maanta dhibaato geed dabadii aanay ugu laabnayn, bini'aadmi uu hungureeyana aan garanayn, xagga Ilaahay gacmaha u taagay. Fa qaala yaa rabbi yaa rabbi, ee Ilaahay u qayshaday, allow allow yidhi. Fama'kaluhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu haada. Waxaa lagu koriyey xaaraan bay ahayd. Dharkan uu xidhan yahay waa xaaraan, wuxuu cabbi jiray waa xaaraan, wuxuu cuni jiray waa xaaraan, xaaraan xaaraan lagu daray weeye. Intii uu ladnaa Ilaahay xidhiidh lama yeelan. Fa annaa yustajaab? Acrif illaaha fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabiga inagu yidhi, intaad ladan tahay Ilaahay xidhiidh fiican la samayso, yacrifka fi shidda, markaad adigu saymo gasho dhibaato la kulanto ayuu Ilaahayna ku aqoonsanaya, kuu gurmanaya. Walowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fi sijni fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun, lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun. Waa Nebiyullaahi Yuunus oo wada xasuusataan baa Ilaahay wuxuu ina dareensiiyey xabsigaa la geliyey maalintaa ee xuudka looga dhigay xabsiga, haddii aanu intuu caafimaad qabay aanu tasbiixda badin lahayn, halkaasaan ku dayn lahaa baa Ilaahay yidhi, ilaa yowmi yubcahuun. Laakiin maxaa maanta Ilaahay uu ugu gargaaray? Markii uu ladnaa buu tasbiixsan jiray. Walowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Shuf ilibliis waa khaa'in weeye. Marka ugu horraysa wuxuu isku dayayaa inuu gurmadka kaa xidho, meel gurmad kaaga yimaado inuu kaa hor joogsado. Gurmadkuna waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mar hadduu gurmadkii kaa xidho, mar walbana isagu gurmadkiisii uu keenayo, rasaastaa kaa madhanaysa, ciidankiibaa kaa dhaawacmaya, qaar way kaa dhimanayaan. Marka dambe maxaad samaynaysaa? Waad isdhiibaysaa, soo maaha? Wuxuu yidhi waxba sanam inay caabudaan ku howlgeli maayo. Marka ugu horraysa waxaan isku dayayaa maalkooda inaan xaaraan ka dhigo, ma shay xaaraana aan ku daro. Kow. Tayda labaad waxaan ku dadaali doonaa alinfaaq fii hayri xaqi, maalka uu shaqaysto hadduu xalaalba yahay inuu meelo xaaraana ku bixiyo. Meelo xaaraana haddaan ugu taag waayo inuu xaaraan yani shaqaysto, waxaan ku dadaalayaa inuu meel xaaraana ku bixiyo ama meel aan munaasib ahayn Inuu maalka ku bixiyo. Waa tii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiix ahaa: laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Maalinta qiyaame qof walowba ku talagal afar su'aalood inaad ka jawaabi doonto, sii diyaarsan jawaabteeda. Waxaa ka mid ahaa maalkiisa, min ayna iktasaba wa ilaa ayna anfaq. Labadaas su'aalood buu maalku leeyahay. Maalkan hebelow halkaad ka shaqaysay, waa kasabka hore Ibliis uu doonaya inuu kaa weeraro. Kasabka labaadna wa ilaa ayna anfaq, maalkan halkeed ku bixisay, iyana waa xisaabteeda, waa xisaabba yani lagaa sugayaa. Masalada saddexaad ee aan ku dadaalaya buu Ibliis, waxaan ku dadaalayaa imsaakuhu can xaqihi, meesha munaasibka iyo xaqiisa inuu ka bakhaylo. Haddayse ka noqoto lagadaa sanadkan waan ka boodaynaa, haddii maxaa meel khayraada uu arko aad mooddo maxaanku idhaahdaa in rasaas lala dhacayo, meesha khayr kale inuu maalka ku bixiyo ayaan ka hor joogsanayaa. Inaad ifka intaad joogto aad sadaqada bixiso waa waxyaalaha maalinta sakaraatulmowtka uu kuu yimaado wax kaleba xasuusan maysid, waxaa keliyoo ka hor imanaya sadaqada. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Faasadaqa, Ibliis yaa u sheegay asbaabta qofka mu'minka ahi uu zumrata saalixiin kaga mid noqdo waa sadaqada. Waxaan ka hor joogsanayaa inuu qofku sadaqadaysto, alimsaak can xaqi. Markuu xoolihii ururiyo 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 oo xaqiisana ka maanaco, iyadoo kaydsan buu iskaga tegayaa, dad kala intifaacsan doona. Wuxuu yidhi Ibliis markuu xertiisa usoo guna ciidankiisa la hadlaya, wuxuu yidhi: washaru kulluhu lihaada tabac. Shar dhammaantii saddexdaasunbay dabagalaan. Aw fiirsada, shar dhammaantii saddexdaasay tabac u yihiin ayuu Ibliis yidhi lacnatullaahi calayh. Haddaba waxaa la yaab layaa cajaban kula alcajab lilmusadiqi bidaari alkhuluud wa huwa yascaa lidaari alguruur. Waxa wax lala yaaba ah nin rumaysan daarta aakhiree lagu waarayo oon haddana u tabcanayn, tacabkiisii oo dhanna gelinaya daara alkhuluud, daara alguruur, daartan maxaanku dhaha quruurka iyo dagmada leh. Taasaa wax lala yaaba ah. Mar la weydiiyey Cabdillaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah, adduunyadu maxay yani noo macnee, adduunyoy maxaa tahay noo macnee baa lagu yidhi saxaabigaas radia allahu tacaala canhu, Cabdillaahi bn Mascuud baa laydhaha. Wuxuu ku yidhi: adduunye haddaan idiin macneeyo, addunya daarun man laa daara lah, wa maalun man laa maala lah, wayajmacuhaa man laa caqla lah. Adduunyadu sideedaba waxay gabbaad u tahay nimaan gabbaad kala lahayn. Waxaa guri ka dhigta nimaan guri aakhiro samaysan ayaa guri mooda adduunyada. Waxay tacab iyo maal u tahay nimaan tacab aakhiro isku hallaynayn. Adduunyada waxaa kaydiyo urursadaa nimaan caqli badan lahayn. Adduunyadan waa la tabcadaa, laakiin aakhiraa lagu iibsadaa. Waa la tabcadaa, laakiin aakhiraa lagu iibsadaa. Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu ayaa qola u timi, waxay ku yidhaahdeen: yaa Cali, bal adduunyada noo fasir, adduunyadan noo macnee. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ma si faahfaahsan baan idinku sharaxaa mise in yaroo qaadi kartaan baan idiin sheegaa? Miyaan idiin gaabiyaa mise waan idiin dheerayaa? Atiilu am uqsir? Qaala waxay yidhaahdeen: bal aqsir, maya in yaroo kooban oon xifdihi karra bal nooga sheeg adduunyada. Qaala Caliyun radia allahu tacaala canhu, Cali wuxuu yidhi: xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab. Haddaan adduunyadiin ka warramo, xalaasha aad shaqaysatay xisaab baa ka dambaysa, wa xaraamuhaa ciqaab, xaaraanteedana ciqaab baa ku sugaysa. Oo haddii aad meel xun dee ka shaqaysatay ciqaab bay leedahay ayuu yidhi.
Adduunyada haddii aan ka warranno, dadkii horena way ka warrameen. Waxaa laga warramaa oo kutubuhu qoraan in Sayidina Ciisa radia Allahu tacala calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa Ilaahay tusay adduunyadii, sidii Nebiyullaahi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka loo tusay adduunyada suuraddeeda ee ay ka daba qaylisay, ee Nebiyullaahi Moxamed markuu daymo is yidhi u Malakul Jibriil yidhaha eegin, ayadoo foolxun oo habar weyna ayaa loo soo matelay. Sayidina Ciisa calayhi salaatu wasalaam ayaa adduunyada iyadoo miihaal ah ayaa loo keenay. Wuxuu ku yidhi marka way iswaraysteen, wuu sawiray markaas Sayidina Ciise wuxuu yidhi: ra'aytu addunya fii suuratin cajuuz. Adduunyada waxaa lay hor keenay ayada oo suurad ama sawir gabowday, hatmaa'a, oo ilkuhu jajabeen oo ilkuhu ka dhammaadeen, calayha min kulli ziina, oo haddana weli aan talax dhigine isqurxinaysa. Markaase waxaan ku idhi: kam tasawajti, adduunyo imisaad guursatay? Qaalat waxay tihi: laa uxsiihim, oo maanaa koobi kara, intaan dad guursaday ma koobi karo. Kulluhum maata canki aw kulluhum dallaquuki, intaad guursatay ee xilaha aad u noqotay dhammaantood miyay dhinteen mise way ku fureen? Qaalat: bal kulluhum qataltu, dhammaan wixii aniga i guursaday ee xilaha iga dhigtay anigaa dilay. Bal 10 sannadood taariikhda dib u raaca, imisa digtaytar oo kibri jiray ayaa booraamo hoostood laga soo guray oo xasuusataane. Adduunyadun isku halleeyey oo Ilaahay ilaabay 10 sannadood keliya. Bal maskaxdiina dib ugu celiya intii adduunyo guursatay ee isku hallaysay ee madac saartay, dhakada saartay. Waxay yidhaahdaan markay nimanka faylosofiyada ay sawirayaan adduunyada, waxay yidhaahdeen waa habar gabowday oo hal il bay leedahay, ishana dhakadaasay ku leedahay, xagga wejiga kuma leh. Way ordaysaa intaa, hal ilmana way dhashay. Kolba qof bay qabataa, gacanteedu ku dhacdaa, alla waa ilmahaygii, alla waa ilmahaygii, kor bay u qaaddaa. Markay isha ku eegto xagga sare ayay garan weydaa, ay dallacday, markaasay iska turtaa, kani kaygii maaha. Mid kale haddana soo qaadaa, way dallacdaa, cabbaar bay koolkoolisaa, kani kaygii ma aha. Marka adduunyadanu cidda isku hallaysay xaggeeda ismarisa ayaduunbaa marka dambe gowracda. Markaasaa Sayidinaa Ciisa wuxuu yidhi: bu'san liaswaajik, kuwa xila kaa dhigtay liitee, albaaqiin ee weli nool, kuwa adduunyada inay xila ka dhigtaan doonaya ee haddana weli nool. Anlaa yactabiruu biaswaajiki almaadiina, miyay ku cibro qaataan raggii horeed laysay, ciddii xilaha kaa dhigatay? Kayfa tuhlikiinahum, sida aad u halaagtay, waaxidan bacda waaxid, sida aad u halaagtay dhammaantood, tolow may ku cibro qaataan, ayuu yidhi. Marka adduunyada haddaynu eegno miiqaandarradeeda soo afmeeri mayno, aad iyo aad bay u hawl badan tahay. Waxaynu ku soo khatimaynaa qiso yaroo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Qisooyin badan baan halkan ku hayaa, laakiin wakhtigaa dee ururinaya, waan soo koobaya. Hal qisaan idinku soo khatimaya. Qisadaas waxay ku saabsan tahay nin taabici ah oo la odhan jiray Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar. Sheekh weyn buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa toddobada nin ee Madiine fadhiya ee cilmiga diinta wax laga weydiiyo. Taabici buu ahaa. Waxaa dhalay Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab ayaa dhalay. Caalim weyn buu ahaa, diinta wax laga weydiiyo, toddobada ka sheegan Madiine wakhtigaa taabiciyiinta ayuu ahaa, culamaa almadiina almunawara. Wuxuu yimi xajka, Saalim bin Cabdillaahi bin Cumar xajkuu yimi, xaramka ayuu yimi. Sheekhaa markay sawirayaan adduunyadu way silcisay. Laba go'oo yaryar oo aad iyo aad iyo aad isooga daciifa buu xidhan yahay, kaba karkaran buu xidhan yahay oo xaggaa xusullada ugu jira.
Wax kaloo saarani ma jiraan. Wuu dawaafay marka. Toddobadii dawaafku markuu dhammaystay ee uu acmaashii soo dhammaystay buu Kacbada agteeda iska fadhiistay, isagoo aad iyo aad Ilaahay u baryaya. Waxaa soo galay masaajidkii xaramka Hishaam binu Cabdilmalik oo ah amiir almu'miniina fi hada alqarn. Hishaam binu Cabdilmalik oo wakhtigaa amiir almu'miniinka muslimiinta oo dhan ah baa xaramka yimi, isna wuu dawaafayaa. Isna reer Madiino ahaan jiray, sheekhana waa is yaqaaneen oo dhallaannimadoodii bay soo wada barbaareen, aqoontiisa iyo karaamadiisa iyo cilmigiisana waa garanayaa. Ninkan Hishaam binu Cabdilmalik waxaa daba aguugaya khalqi Ilaahay oo dhan. Dadkii gobollada kale ka yimi ee gaadhi kari waaye hadduu halkuu ku nool yahay baa nin walbaaba fayl yar iyo ujeeddo yar inuu ka dhammaysto ayuu doonayaa intaa uu xaramka joogo. Intaa uu xaramka jooga waa la wada hareero ordayaa, dadki way daba ugaamayaan. Hishaam binu Cabdilmalik waa boqorkii muslimiinta oo dhan. Markii uu isaguna camalkii dhammaystay, dadku ay daba yaaceen oo nin walbaaba uu doonaya inuu dantiisa ka dhammaysto, ayaa wuxuu isha ku dhuftay Saalim binu Cabdilaahi bin Cumar oo meelalkaasa kelidii alluuban oon bini aadmi ag joogaaba jira, duruufta ka muuqatana aad yaabto. Waana isyaqaaneen, waana dadka laga ducaysto de, caalim weyn weeye. Intuu dadkii oo dhan iska reebay ayuu sheekhii u tegey. Sheekhu markaa qur'aan buu akhrisanaya, caalamkama ma joogo. Asalaamu calaykum kama radino, ma maqlayaba. Wuu iska ag fadhiistay marka, bal intuu isagu maxaanku dhaa uu ka soo noqonayo, yacni dawaafka caalamka ruuxaaniyaadka uu ku jiro. Markuu sheekhu qur'aankii khatimay ee uu indhaha kala qaaday ayuu arkay boqorkii islaamka hor fadhiya, Hishaam binu Cabdilmalik. Asalaamu calaykum. Markaasuu yihi calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa la iskacan qaaday, waa rag is yaqaanooda isla soo koray. Wuxuu arkay ninkii boqorka ahaa duruufta sheekha ka muuqata. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Saalim, nacam, te muddo dheer waa kala maqnayn, waa kow, xaaladdaadana waan ka warhayaa, duruuftaadana waan ogahay. Waxaan rabaa maanta haddii Ilaahay igu kaasimay inaad wax i weydiisato, maadaama aad i garanayso boqorkii islaamka aan ahay. Wax i weydiiso, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu taraa, maxaad odhan lahayd adigu? Wuxuu yidhi, alaa tastaxyi min Allah, miyaanad Ilaahay ka xishoonaynin? A as'alu fii beyt illaahi ligayr illaah, war ma anoo gurigii Ilaahay jooga baan cid bini aadmiya wax weydiistaa? Say kula tahay? Yaan marti u ahay, yaan gurigiisii joogaa, war miyaana xaramkii Ilaahay joogin? Meeshii ugu sharafta badnayd baan jooga, maxaan u imi? An as'al Allaha tabaaraka wa tacaala. Qasdigaan Madiine uga soo kacay een halkan u imi, berigaa ilaan gaadhi ma jirine, aan u soo lugeeyey, maxaan ku idhaha, 450ka kilomitir, waxay ahayd inaan Ilaahay weydiisto. Ma anoo gurigii Ilaahay joogo, marti Ilaahay u ah, baa intaan weel qaata qarafaystaayo inta la ii soo wado, maxaan ku idhaha, casuumadda baan guryaha ku xigay yaa Alla waxsiiyeyna. Hadduu ninkuu yimaado adigoo hanti leh oo gurigaaga uu fadhiyo, oo intaad u soo waddo intuu sal fududaado uu baxo oo meelaha soo qarafaysto, maxaad u arki lahayd? Wax liita soo maaha. Wuxuu uhi, waryaahe Hishaam, a as'alu fii beyt illaahi ligayr illaah, ma Ilaahay gurigiisii baan joogaa oon marti u ahaye, miyaan cid kala baryaa? War ma dhacaysa kuwaa ku daba aguugaya haddaad wax u qabanayso, dad kuwaa wax u tar, anu halkan cidna waxba kuma weydiisto. Wuu khajilay, iskaga tegey. Boqorkii ma fogaanine meelalkaasa buu fadhiistay. Wuxuu fiirinayaa markuu masaajidka ka baxa sheekhu. Wuu xujeeyey markii hore soo maaha, bal waayo kollay sheekhu wuxunbuu ku weydiisan doonaaye masaajidka ay iskala baxdaan ayuu qorshaystay. Markii masaajidka laga baxa uu ka baxay sheekhu ayuu ka daba cararay. Hishaam baa ka daba cararaya. Markaasuu sheekhii soo qabtay.
Markaasuu yidhi, Saalim, waad i xujaysay, masaajidka waan ka soo baxnay, waxay weydiiso. Markaasaa wuxuu ku yidhi, amin sha'ni addunya amin sha'ni alaakhira? Ma xaalad adduunyaan wax kaa baryaa mise xaalad adduunyo iyo mise xaalad aakhiro? Hishaam wuxuu yidhi, de aan aakhira waxba kama hayo, aakhira waxba kuma lihi, adduunyada wax iga weydiiso. Markaasuu yidhi, Hishaamow, adduunyada aad i leedahay i weydiiso, Ilaaha abuuray weligay ma weydiisan. Adduunyo weligay Ilaahay ma baryin. Adduunyo haddii aan baryo inay fasahaad ila soo gelayso ayaan garanayaa. Adduunyo weligay Ilaahay abuurayba ma weydiisan, aakhirana waxba igama tari kartide, niyo haylugoyna danahaaga raaca buu ku yidhi. Sideebuu marka sheekhii ku ambabixi. Marka waxay dhahdaan culimmadu, qofku markuu saahid noqdo ee adduunyadan aanu macno weyn ka soo qaadin, adduunyadu iyadaa daba cararta. Hadhkaagu miyuu kaa hadhayaa? Haddaad ka cararto wuu ku daba cararayaa. Hadhkaaga haddii aad eryato miyaad gaadhaysaa? Wuu ku sii hor ordayaa uun. Adduunyadu waa sidaasuun. Wallaahi baanad adduunyada intaad joogto qurus lagaaga qoray isagoo uu yaalla inaad dhimanayn. Ragoo quruska Eebbaa baxshe sharafta qiimeeya bay dhahdeen. Qurus Ilaahay kuu qoray inaanad ka dhimanaynin adduunyada isagoo yaalla. Maalinta qurusku kaaga dhammaada baad ka dhimanaysaa. Laakiin maxay sharaftu tahay? Qaabka aad u raadinaysa uun, qaabka aad u raadinaysa unbay ku xidhan tahay. Marka adduunyada dadka saalixiintahi waxay u arkaan inaanay macno weyn sii lahayn. Dunida oo dhanna waxay ka cabbireen inay tahay bad. Acmaasha saalixadana waxay uga dhigteen doon la raaco. Waata Imaam Shaafici gabayga uu ka tiriyo, wuxuu yidhi: ina lilaahi cibaadan futanaa talaquu ddunyaa wakhaafuu fitanaa nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watanaa jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufunaa. Ina lilaahi cibaadun futanaa, arladan waxaa jooga weli dad caqli leh. Ina lilaahi cibaadun futanaa, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo aad u caqli badan. Addoommadaas, ina lilaahi cibaadun futanaa dalaquu dunyaa wakhaafuu fitana, adduunyadan saddexdeedii dalaaqood bay u dhammeeyeen iyagoo ka baqanaya inay fitno ula soo gasho. Sayidina Cali baa ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: yaa dunyaa gharri ligayrii dallaqtuki halaaa laa rajcata laha. Adduunyo cid kale isu qurxi oo hod, anigu saddexdii baan kugu furay, wixii Ilaahay iga kaa qorayna waayi maayo, anuun isu kaa dullaynin. Calaa raqmi anfik ayuu ii imanayaa wixii Ilaahay ii qoray, aniga i dullaysan maysid. Saddexdii baan kugu furay, cidkaad adigu khiyaamaynaysa khiyaamayso. Talaqu dunya wakhaafuu fitana nadaruu fiiha, adduunyadii bay indha-indheeyeen. Falamaa calimuu, markay go'aamiyeen oo garteen, annahaa laysat lixayin watanan, inaanay ruux nool aanu ku waarayn markay ogaadeen, jacaluuha lujatan, waxay shabbaheen inay adduunyadu bad tahay. Waاttakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna, acmaashii saalixad ahaydna waxay ka cabbireen inay doon lagaga gudbayo ay tahay, oo ninkaan doontaa samaysan uu ku qarqoomayo. Marka adduunyadu sidaasay horta u macno daran tahay. Ilaahay abuurayna inoogu sawiray, Rasuulilaahi Maxamedna uu inoo sawiray neef bakhtiyoo lugta ka taagaya inay Ilaahay agtiisa uga meeqaan daran tahay. Kuwii sirta nolosha iyo meeqaan darradeeda fahma Allah inaga yeelo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.